Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsorinta walaalahay oo ay daawanaysa. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo afar qodob inaan dul istaago, garnaqsi aan u jeedinayo reer Koonfur Galbeed iyo Gumow Gareen iyo maamulkiisa candhada iyo nuujinta. Qodobka labaad, Mayland. Qodobka saddexaad, Wasiir Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Xaaji Faqi. Nambarka afaraad, Taliya Aadan Maxamed Nuur. Afartaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Soo dhowaada. Gidiyey waa ku salaamay saaxiib sare. Bacda salaam, hada kolay garnaqsigaygii wuxuu ku salaysan yahay, kolba waxaan filayaa hadda doorasho ayaa qariib ah. Qof walba beertuu tabcado ayuu goostaa. Gumow Gareenna reer Koonfur Galbeed waxba uma reeban, dhammaanteena waa wada ogsoonna. Kolay waxaan filayaa reer Koonfur Galbeed cod inuusan ka helin, asba waa ogyahay, waa quursan yahay. Reer Koonfur Galbeed iska dhaafay, reerka uu soo jeedo reer Xarayn ayuusan ka helaynin cod, meel kale iska dhaaf. Koonfur Galbeedda kale maba ula jirtaba. Dad caadaqaatiyaal ahoo maaragtay sayidinaa niicnaca iska dhahay gooni waayo, laakiin meeshan waxaa waaye meel asaga uu baabi'iyo waaye, dadkeedii bakti oo dixri ku dhalay hataa cunsiye waay reer Koonfur Galbeed oo dhan. Kolay maamulkana maamul wada qaybsan inuusan ahayn qof walbaa og. Maamulka inuu ku salaysan yahay dhowmada iyo nuujinta keliya inuu ku salaysan yahay meel walba qofka la geynayo ama maamul ahaanta. Reer Koonfur Galbeed dulmi noocan ah weligood ma soo marin. Xaqiiqda marka loo baxo aad iyo aad baan uga xumaha, laakiin waa inoo doorasho qof iyo cod. Sanadkan horta doorasho qof iyo cod haddaysan dhicin dagaal ayaaba dhici lahaa. Laakiin annaga madaxweynaheena reer Koonfur Galbeed, aniga ra'yigayga, aniga ahaanteydi, madaxweynahayga aniga waa dooran yahay. Qof aan Xasan Eelay ahayn Koonfur Galbeed asaayiga maanta saaran ka dejin kara ma lahan reer Koonfur Galbeed oo dhan. Xaqiiqda markaan isu sheego, sababtoo ah nin waxna gala waxna gudo waay, kan waxna ma gala waxna ma gudo, maamulkiisaba dhowmi i nuujinuu ku salaysan yahay. 5 biloodoo soo hartay, shantaas bilood dab hana saara hadduu rabo, inta u dhiman waa sugaynaa hadduu Ilaahay nala gaaro. Waxa waaye Koonfur Galbeed war minbakool minbaydhaba ilaa marka meel dhibaatadiisa aanan gaarin ma laha. Afarta qoliyaashiisa oo cadaqaatayaasha ah hoostiis fadhiyaan ama oday lagu sheegyaalka oo quuqlayaasha ah ma ogiye, kuwaasna warkooda isku jirtaba ma laha. Asaga laftiisaa quursan maanta ma rabo asaga. War meel caburin maamul Koonfur Galbeed, degma ha ahaato, gobol ha ahaado, meel oo maamul la geynayo oo dad lagu xasuuqin maa jira. Haba ha ugu darnaadaan walaalaheen reer Laysaan. Meel oo maarta maamul la geynayo oo war ma rabno ma rabna ayaa laysu dilayaa. Musharax aan ahay ayaa Dhaayow iyo maaragtay Doctor Ibrahim habsi intaas ay usoo laqin. Koonfur Galbeed maanta inta indhala'aan iyo cagala'aan ay ku noqdeen qiyaasaadi waa adiga haddii bannaanka aad joogto leerta ay ku marayso. Dad badanoo walaalaheeni ah ayaa gumaadka noocaas ah inta Al-Shabaab lagu tiimbaray, Al-Shabaabna aan waxba ka ogeen. Ninkan asaa Al-Shabaab ah, Al-Shabaab meel kale ma laga raadinayo. Waayo 3 sanay googo'a lala dagaalamaya. Hal tuulo oo kula dagaalamay ma ii sheegi kartaa? Hal tuulo, hal tuulo ah Al-Shabaab uu kula dagaalamay. Ilmaheeni iyo hoolaheeni ayaa guranayaan habeenii maalin. Jir naxaya hadduu leeyahay intaasuu ka damqan lahaa. Waayo asaga gadaashiisa ayaa la doortay Qoorqoor. Imisaa wasaaradood, imisaa wakaaladood, imisaa hay-adood intuu dhisay xarig jaray. Madaxtooyada meeshaas ku taalla meel ku taalla Soomaaliya ma laha. Ninkaas nin dalkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyay waay. Kana dalkiisa iyo dadkiisa qori caaradiisa waa gumeeyey. Siyaasiyiinteeni hal qof oo imaan kara ma ku jiraa? War iyagoo wada murmayaan oo ismucaaradayaan ayay joogaan Galmudug iyo maaragtay Puntland iyo Hiir Shabeelle intaba, iyadoo lismu wax maamul lagu tilmaama oo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo, Jubbaland oo Jubbaland oo dhan yaanan ku dhihine, Kismaayo wax ka liita ma aragteen. Axmed Madoobe iyo Gumow gareen Soomaaliya ma soo marin xaqiiqda marka loo baxo. Waayo ma hadli kartid, ma dhuusi kartid, ma waxayn kartid, ma nuuxsan kartid meel laisdhahay. Annaga meeshaanaan ku aragnay. Marka kolley doorasho qof iyo cod haddaan la dhihinna, sanadkan Koonfur Galbeed dagaal ahli ah ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Xaqiiqda marka loo baxo, maamulkan kan khataarka ahoo dhowmada iyo nuujinta ah. War Koonfur Galbeed dhaqaalaha ayaa cunaqabateyn laga saaray shacabka, hay-adaha waxay keenayeen ayaa cunaqabateyn laga saaray, shaqaalihii la qoranaya ayaa maaragtay min degma ilaa gobol. Wax aniga wata ma ogi, wax kale dalaal iyo malaal u dirsanayo wixii shacbiga loo keenay hala iisoo gediyo u lahaa, waa loo gedinayo. Kiish dabadiisa Turki yaalla, afkiisna Baydhabo yaalla ayaa looga guraay. Maamulku wax laisku darsaday waaye, wax laisku darsaday ahaan maa loo maamulaya? Maya. Maxaa Afgoy ka soo bilow, Baraaw soo marsi, Qoryooley soo marsi, Daafeed soo marsi, Buur Xakaba, Berdaale, Diinsoor, Ceelbird, meel aan asaga balaayo intuu ku afuufo oo shacabka uusan isku hubaynin maa jirto. Isdhammeeya meel uusan dhihin ma laha. Marka kan waa tegayaa, waa la hubaa. Kuwa caadaqaatayaasha ah moralka ha u dhisaan, hataa dhuqdhuq ha dhahaan, dhuqdhuq ha dhahaan. Mustaf meeshaan ila malihide, adiga haddii mucaarad aad tahay asaga agtiisa aad, dabadhilif haddaad tahay asaga u tag, aniga ma ah kana anaa leh moogi, asaga ilama laha, adigana ilama lihid. Edab ugu jira, haddaadan ugu jiri karin iska bax. Taas waxa waaye maamul wax isku darsaday waaye. Ma annaga keligeena wax isku darsanay? Reer Awdigil oo dhan iyo Biimaalkeed markhaati aan nahay. Aa wixii aan isku darsanay, war meel kale iska dhaafee, degmooyinka annaga aan leenahay ayaa Miriflaha ayaa la geynayaa. Ciidan ahaan ha loo geey, maamul ahaan haloo, nooc walba ha loo geeyo. Wax la qaadan karaa miya? Isku dul noolaansho soo maaha? Nolol oo dhan kuuma ogoli soo maaha? Aad iyo aad baan uga xumaa.
Marka 1% hadduu helo waay, 1% oo dabadhilifkan oo kale ah inuu hadduu helo waay. 1% qof hadduu helo waay. War diinsoortaadaa uu seexay, Diinsoor iga tag waryaa. Habeenii maalin Diinsoor ma Diinsoor le maalinta lasoo taagnaana ani. Alxaasil, taas waxaan leeyahay tii oo reer Koonfur Galbeed ah waay. Digniin maba u baahnaba, digniin uma baahna. Waxaa waaye Ilaahay hana gaarsiiyey, laakiin inta laga gaarayo dab haddii nagu shidaaya hataa waa iska ogolnahay. Fawdi iyo bararaq ma rabno annaga. Wakhtigeeni waa sugaynaa insha Allah. Wakhtiga ha loo kaadiyo, wakhtiga hala sugo insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Taas markii xagga aan ugu gudbo, qodobka labaad, kelmadda adduunyada aniga aan ugu necbahay qof bani aadan afkiisa ka soo baxda Mayland waay. Adduunyada kelmad af qof bani aadan afkiisa ka soo baxda, dadkana hadda baraha bulshadana dhacweyntana way u badan yihiin. Maay keliya maa degan Koonfur Galbeed? Ma deganidin maay keliya. Meeqa lugadoo looga hadlaa? Gara luuqadiisa gooni waaye, dabara gooni waaye, jiido gooni waaye, tuni gooni waaye, geladi gooni waaye, begadi gooni waaye, roolo gooni waaye, armo gooni waaye, reer Caamir gooni waaye, irdho gooni waaye, hubeer gooni waaye, jambaluul gooni waaye, barbaara gooni waaye, hiifmoga gooni waaye, biimaal gooni waaye, shiiqaal gooni waaye, Murusade gooni waaye, Ogaadeen gooni waaye, Hawiye gooni waaye. Maylaanaad iska leedahay. Wax macquulaha loo baahanya inaad ka hadasho adiga. Dadkaas oo dhan jiritaankooda aad inkiraysa adi. Dadkaas dad deegaanka degan maahani dheh. War Somaliland magacay wadaagaan, Puntland saasoo kale waay, Jubbaland saasoo kale waay, Galmudug saasoo kale waay, Hirshabelle saasoo kale waay. Koonfur Galbeed ayaan wadaagnaa, maogey Mayland ma wadaagno. Been waay. Aniga may maku hadlaay, waa fahmaa, laakiin maku hadlaayba, maba ku hadli karaba. Indhaha dhiig haddaan ka keena maku hadli kari. May maan ahay ani marka mihi mi khasbay. Marka adiga waa lagaaga badan yahay deegaanka. Inta hadda aan kuu soo sheegay 19 qabiil waay oo deganaashahooda la hubo 19. Adiga maay marka la yidhaah 98 ka badan miya? Aye, laba eelqoda, laba baroosida, laba dhaahood iyo laba ganaana, eeyo oo sagaal ugu ah, 400 hore, afar reer bay, laba harqaan, laba haraaw. Waxaan ahayn maad ii haysaa adi? Deegaanka waa lagaaga badan yahay runta marka loo baxo. Hataa gasaare gudihii gubaaweyn intaba maba deganaba, labadaas ka saar. Deegaanka waa lagaaga badan yahay runta marka loo baxo. Marka taasaan leeyahay. Markaan taas kusoo gudbo, Digili Miriflinimo aan usoo baxno. Cunug aabbihiisa ka weyn wicil waayo. Adiga laftaadii Miriflaha haddaad tahay, anaa ku dhalay, aabbaha aniga waayo, anaa igu abtirsanaysaa adiga. Intay ila aadi marka adiga cunug aabbihiis, aabbo cunugiis ku abtirsanayo weligeed mala sheegay? Lama sheegin. Marka adiga inaad igu khasabtaa rabtaa Maylan, Muylan, Milan, dabarlaan haddaan ku dhaha ka waran baani ma soconay may. War magacaan wadaagna, waxaan wadaagna kusoo dhawaaqadi ma ogiye magacaan jirin markaa kusoo xadaaqdo aniga maxaad aniga inaan xisaabtamayni maa ii malaysa adi?
Deegaan keligaa ma lihid adi, waa lagula leeyahay. Mise Guumow Gare casharku idin dhigay keliya aad akhrisanaysaan? War waxaas ma jiraan, iska ilaaba waxaasoo dhan. War adi mirowlaan ahay ka badan maa sheegay? Maya, ani digilaan ahay, anaaba ku dhalayba, adi wecel maa tahay. Waa laga fiicay marka. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Kelmaddaas aad iyo aad ay i xanuujisaa wallaahi markaan maqlo. Waayo annaga magacaan wadaano Koonfur Galbeedaan isku naqaanaa, dowladda federaalkana ay ku liisgaraysan tahay. Maylan adi intay kala timid maay keliya maa degan halahan dadkan hadda aan kuu sheegaya, Garra iyo Dabara iyo Jiide iyo Tuni iyo Geladi iyo Begadi iyo Roole, Arma, Reer Caamir, Irdho, Hubeer, Jambaluul, Barbaare, Hiif, Moge, Biimaal, Shiiqaal, Murusade, Ogaadeen, Hawiye kale oo Abgaal yoona maarata Habargidir ah ma degana amaa ileedahay adintaas. Deegaanka waa lagaaga badan yahay. Markaasaad leedahay Maylan ayaad leedahay. Aragbac Maylandada uus leh, naga tag. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaa ii soo haray in adeerkay Wasiir Cabdixakiim Xaaji Maxamuud Xaaji Faqi, waa ku salaamay saaxiib. Bacda salaam, godob weyn ayaa lagaa tirsanayaa, runtaan kuu sheegayaa. Adiga Cabdixakiin, wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed haddaad tahay, waayo aniga wax la qaray ma aqaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, yidhi rasuulka walaalkay aad. War waxaan ku weydiiyey, maanta adduunyo waxaad ugu baahan tahay xoolo ma laha. Runta markaan isu sheegno, hadda meesha la leeyahay villada maaragtay, Villa Baydha, meesha oo maaragtay la leeyahay Koonfur Galbeed maaragtay xafiiskeedi waay. Laba guri oo maaragtay madaxtooyada Koonfur Galbeed ka waaweynaad leedahay oo Amerika ku yaalaan. Adiga iska dhaafe, cunugaagii ilaa cimrigiisa wuxuu cuni lahaa meel ay ku yaalaan. Dhaqaale maa u baahan tahay? Maya, dhaqaale uma baahnid maanta, alxamdulilah, mustakfi aad tahay. Laakiin hal shay aa iga su'aala marka, adoo saas ah bahdilaad inaad ku noolaato oo Gumow Gareen hoostiisa aad u fadhido, gardarro weynaan u arkaani. Waayo adiga waxaad matalaysaa deegaanka degmada Diinsor ayaad ku soo jeedaa, gaar ahaan beeshan reer Dabar ayaad ku soo jeedaa. Adiga hal second, hal second ah waajibkaaga ma gudan. Hal second degmada Diinsor intee laga xukumaa? Muqdisho ah mise Baydhaba?